Subixii akhriso ducadan saddex jeer. Ilaahay wuxuu kaa xafidayaa ilaa galabkii shayaadiin nooc kasta yihiin, insi iyo jinni iyo faalalow iyo saaxir iyo cid kastoo wax mooda. Cadowgaada, kuwa noloshaada ka xun, baashartooda iyo dhagartooda iyo makrigooda Alla kaa badbaadinaya, kaa xafidaya. Si kastay iskugu dayaan adiga in dhib ku gaarsiiyaan, kuma gaarsiin karaan, walow ciddadaa wax leeg oo dhib ah, awood kastay isticmaalaan. Galabkiina waad dhahaysaa, ilaa subaxaad gaaraysana Ilahay waa kaa xafidaya. Yacni 24-ka saac waxaad haysataa garintiin ah in ammaankaada iyo naftaada iyo noloshaada iyo maalkaadu iyo howlahaada dhanba ay sugan yihiin 100%, kalsooni meel lagu kalsoon yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha CF Bulsho, kusoo dhowaada mowduuc muhiim ah, duco, kelmado shayaadiinta cadaabaysa, hadday jin yihiin iyo hadday insi yihiin. Ilaahay kaa xafidaya shartooda, faalalowga, shaydaanka, saaxirka iyo cid kastoo wax mooda oo ayaga wax ka soo samaysanaysa, walow kuwa kuugu dhow dadkaba ha ahaadeen. Muuqaalkan intaanan idiin bilaabin, subscribe dhaha CF Bulsho aad noogu dhiirigelisaan inaan asraarta kashfino, idinla wadaagno waxa noloshiina aakhira iyo adduun anfacaya, naftiina aada naftiina ku daaweysaan. Subscribe dhaha, like dhaha muuqaalkan, siina share gareeya. Mowduucana la socda insha Allahu tacaala, waa mowduuc muhiima oo xasaasiya. Subixii akhriso ducadan saddex jeer. Ilaahay wuxuu kaa xafidayaa ilaa galabkii shayaadiin nooc kasta yihiin, insi iyo jinni iyo faalalow iyo saaxir iyo cid kastoo wax mooda. Cadowgaada, kuwa noloshaada ka xun, baashartooda iyo dhagartooda iyo makrigooda Alla kaa badbaadinaya, kaa xafidaya. Si kastay iskugu dayaan adiga in dhib ku gaarsiiyaan, kuma gaarsiin karaan, walow ciddadaa wax leeg oo dhib ah, awood kastay isticmaalaan. Ducada waxa weeye markaa waa beraysatid aada akhrisanaysid ee muhiimka kuwa adigaadana daawanaya inaad tidhaahdid: Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu kulluhu lilah. Acuudu billahi aladii yumsiku asamaa an taqaca cala alardi ila biidnih, min shari maa khalaqa wadara'a wa min shari shaytaani wa shirkih. Saddex jeer baad akhrinaysaa. Ilaahay baan ku dhaartay, ducadaani cadowgaada iyo shayaadiinta iyo qof kastaoo xumaan kula damca iyo dhib iyo dhagar waa uga daran tahay biriqda gugaca roobka, waa uga daran tahay xabad shan xabadood waa uga daran tahay ducada. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, sida laga wariyey uu ka wariyey Cabdullaahi bni Camr ibni Caas: haddaad akhrisataan ducadan saddex jeer subaxdii, Ilaahay waa idin xafidaya ilaa galabkii. Wuxuu idinka xafidayaa dhibka shayaadiinta, kaahiniinta, saaxiriinta. Galabkiina waad dhahaysaa, ilaa subaxaad gaaraysana Ilahay waa kaa xafidaya. Yacni 24-ka saac waxaad haysataa garintiin ah in ammaankaada iyo naftaada iyo noloshaada iyo maalkaadu iyo howlahaada dhanba ay ku sugan yihiin 100% kalsooni meel lagu kalsoon yahay. Asbaxnaa, waagiga kuu baryey, xalaad seexatay, hurdaad ka dharagtay, maasha Allah, salaad subax baad usoo kacday, waa tukatay, kadibna Ilaahay baad u mahad celinaysaa. Soo Ilahay kaama mudna mahad iyo ammaan? Nacam, si aad danahaada iyo noloshaada ay guul u gaartid. Nacam, markaasaad leedahay: asbaxnaa, waa berisan, subaxdii baan garnay. Wa asbaxa almulku, keligeen ma ahe, mulkigii iyo noloshii iyo lahaanshihii iyo dhammaan adduunkiina wuxuu u waaberiistay lilaah, Allaha macbuudka ah. Walxamdu, mahad iyo ammaan, kulluhu dhammaantiis lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Acuudu billaahi, Ilaahay baa magan galay, alladii Allahaasoo yumsiku asamaa'a, samada ka haya, an taqaca cala alardi, dhulka inay kusoo dhacdo, ilaa biidni, idinkiisa mooyaane. Yacni samadan tiir la-aan bay taaganta. Yaa haya? Allah baa haya. Min gayri camadin tarawnahaa, tiir la-aan bay taagan tahay samaawaadka, dhulkay kusoo dhici lahayd hadduusan idanka Ilaahay jiri lahayn oo idanka Ilaahay ku taagan tahay. Maxaad Ilaahaygaas sidaa u awooda badan ee cirkaasi weyn in dhulka ku habsadayo khalqigiisaan u baabi ka haya, Allaha maxaad ka magan gelaysaa? Waxaad tidhi: min shari maa khalaq. Qul acuudu birabbi alfalaq, min shari maa khalaq, min shari maa khalaq. Wuxuu Ilaahay abuuray kuwooda sharta ah, sharkoodaan ka magan galay. Bini aadam waa qaar baa shar badan, oo xataa walaalaha ka mid ah, oo ehelkaada ka mid ah, oo qaraabadaada. Dhibku meel kale kaaga imaanayo, dariskaadu kaaga imaanaya, kuwa guriga kula degan buu kaaga imaanaya, kuwa asxaabta tihiin, kuwa isku waxbarasho tihiin, kuwa isku shaqo tihiin kaaga imaanaya. Dhibku meel kale ma kaaga imaanaya. Dad aan ku aqoon dhib ban ku geysanay kuma yaqaanaan. Kuwa xogtaada yaqaana, kuwa asraartaada la wadaagtay, kuwaad aamintay.
Baa wejiga kuu bedelanaya, dhibaato kula damacsan, xataa mararka qaarkood ku dholla cadaynaya, iskaga ka dhigaya inay yihiin dad maciina aad maaragtay garabkaada ah, laakiin ay yihiin kuwa ku lugta iyo labada kaa goynaya. Min shari maa khalaq, kuwa Ilaahay abuuray, khalqiga Ilaahay uu abuuray shartooda. Wa daraa, khalqiga daraa waa isku agdhow yihiin, hal abuuray macnaha ugu horreeya. Wa min shari shaytaan, beladaha adduunka qaribta waa kuwan, sharka shaydaanka iyo wa shirkihi, sharka shaydaanka. Shaydaan ha u malayn balaayo geesa waaweyn oo timo badan oo foolxumo badan oo badaha ku nool oo madow oo indho guduudan oo meel ku qarsoon, ha u malayn shaydaan. Shaydaan walaalkaama noqon kara, naftaadaa shaydaamad noqon karta, saaxiibkaa saaxiibadaabaa shayaadiin noqon kara. Shaydaanku waa kuwan kaa agdhow keliya, maaha kuwa kaa fog keliya. Min shari shaytaan, sharkooda shar, iyo wa shirkihi. Shirkigiis waa maxay? Gaalnimada, xumaanta, fisqiga, macaasida uu ku amraya, ama wa shirkihi, kuwa shurakada la ah oo xumaanta shurakada kula ah ee u kaalmeynaya ee aadanahana ka mid ah, ama shirkigiisa iyo balaayadiisu kugu qufayo, waswaaskiisa, warxumo tashiilkiisa, waxaasoo dhan waay. Afuufku ku afuufayo, xumaanta uu kuu qurxinayo kuga afuufayo, walaalkaa xumee uu kuga afuufayo, walaalkaa sixir uu kuga afuufayo, walaalkaa dhibaato uu kuga afuufayo, walaalkaa dil uu kuga afuufayo. Saddex mar baad leedahay marka intaas waa xaafidanta. Cir iyo dhul haddii lagaa soo weeraro waa xaafidanta. Shayaadiin iyo shurakadooda iyo shartooda baa Ilaahay ka magagashay subxaanahu wa tacaala. Waa garantiin uu rasuulka Ilaahayna siiyey sala allahu calayhi wasalam. Waa tilmaan uu rasuulka Ilaahay inoo tilmaamay inaan arrimahan kaga badbaanayno shayaadiinta, saxarada iyo sixirkooda iyo keyrkiisba. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu kulluhu lilah. Acuudu billahi aladii yumsiku asamaa an taqaca cala alardi ila biidnih, min shari ma khalaqa wadara'a wamin shari shaytaani wa shirkih. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu kulluhu lilah. Acuudu billahi aladii yumsiku asamaa an taqaca cala alardi ila biidni illah, min shari ma khalaqa wadara'a wamin shari shaytaani wa shirkih, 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 wamin shari shaytaani wa shirkih. Saddex mar baa intaa ku celcelinaysa, khalaas, arrintaadu waa xafidan tahay, ammaan baa tahay. Ilaahay adduun iyo aakhiro hana ammaansadee. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan walaalayaal jeclaysa inaa idinla wadaago. Bilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.